Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacaano wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warka ugu door koraaneedii ku hayana waxaa ka mid a marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamine Sheekh Maxamuud Jirde, Aamina Weris, ayaa deeqa adhiya waxa ay guddoonsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh oo isna ku yaala magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu kaga hadlay arrinta ku saabsan doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka. Arday dhallinyaro u dhashay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo guulaystay tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo dhoweeyey gegada diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Imkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamine Sheekh Maxamuud Jirde ayaa deeqaadhiya waxa ay gaadhsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka loo yaqaano Maxamed Aadan Sheekh oo isna ku yaala magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Weli Sheekh Maxamed Jirde oo deeqdan adhigaa gaadhsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka caruurta ee Aadan Sheekh si maalmaha ciidda loogu qalo dadkaasi xanuunsanaya. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ay timi waxaa afaafka laga galay cisbitaalkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo agaasimaha cisbitaalka, kuwaasoo marwada madaxweynaha Somaliland uga mahad celiya deeqdaasi ay u keentay iyo kormeerkan ay ugu timi. Sidaasina waxaa yidhi agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Runtii waxay ii tahay farxad maanta, Marwo, inaan kugu soo dhoweeyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, aanan kaana guddoono deeqdan aad u keentay bisha Ramadaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay in sawaabta aakhiro Ilaahay maaragtay xasanaadkeeda ku siiyo. Hore cusbitaalka waad ugu iman jirtay, markii horreysay maaha, waad ka warhaysaa adigii madaxweynuhuba wixii maaragtay cusbitaalka jira xaaladiisana waad la socotaan. Runtii cusbitaalku maanta meel wanaagsan ayuu marayaa, adeegyadii oo dhammi si fiican bay noogu shaqaynayaan. Waadhka carruurka oo iyadana aad khaas ahaan doonaysa inaad marto, waynu isna waa shaqadiisu aad bay wanaagsan tahay. Carruurta taalla cusbitaalka waxa weeyaan dawadaan siinaa waxa weeyaan waa bilaash ayaan ku siinaa oo daryeel gaara bay helaan iyagu. Intii iminka aanu hawshaa wadnayna carruurta dhimashadoodii way yaraatay. Waxaa kaloo jira qaybta la yidhaahdo neonatal oo maaragtay carruurta yaryar ee ku dhalata, maaragtay dhibaatada ku dhalata ah, oo iyaduna si fiican inoogu shaqeysa. Carruurtaana runtii aad baa loo daryeelaa. Waxaa jira iyadana qayb kale oo carruurta ah oo ah qalliinka carruurta, iyadana carruur badan oo qalliin u baahan baa lagu. Marwa, soo dhowow, waan kaa guddoomay, Ilaahay idiin barakeeyo.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris oo ka hadashay ayaa sheegtay inay adhigan ay ugu tala gashay in loo qalo dadka xanuunsanaya maalinta ciidda.
Waxaan ii sharafa maanta inaan bukaanka cusbitalka guud iyo cusbitalka carruurta Maxamed Aadan Sheekhba salaadna ugu imaado maalmahan farxadda leh ee ciiddana xoogaagaa adhiga ah aan u keenayo in loo qalo patientska. Doctor Axmed baan ku wareejinayaa agaasimaha. Hambalyo iyo Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak intaba waan isugu kiindarayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad sareecana inuu siiyo dadka bukaanka ah ee dhakhtarka jiifana, idinkana idinka jizaa i siiyo hawsha culus ee halkan ka haysaan, wasiirka, shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha cusbitalka oo Axmed u madax yahay. Kulligiin waxaan Ilaahay khayrka ha idiin badiyo, waayo khayr baa wadaan.
Intaasi kadib Marwe Aamina Waris waxa ay soo kormeertay qaybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay, gaar ahaana qaybaha kala duwan ee carruurta, taasoo sariir sariir u dul istaagtay carruurtaasi, waxaana xaaladooda ay ka waraysatay hooyooyinka iyo carruurahaasi. Sidoo kale waxaa marwada madaxweynaha warbixino kala duwan ka siinaya dhakhaatiirta iyagu gacanta ku hayay caafimaadinta carruurtaasi. Mid ka mid ah carruurtaasi taallay waadhka oo madaxa biyo ay ka galeen ayaa marwada madaxweynaha Somaliland ay deeq lacaga siisay, waxaanay marwada madaxweynaha Somaliland ay eebbe uga bariday inuu caafimaad degdega siiyo.
Maadaba Ilaahay baa keena. Waynu arkaynaa sabigaa yar, Ilaahay baa saa ugu talagalay inuu Ilaahay u fududeeyun baynu Ilaahay u baryaynaa. Wax alla wixii aynu u qaban karrana waxba ka hagran mayno, wixii Ilaahay ugu talagalumay noqon, adiguna calooladayg.
Geesta kale marwada madaxweynaha Somaliland waxa ay soo booqatay cisbitaalka carruurta ee Aadan Sheekh, halkaasoo lagu daweynayay carruur aad u yaryar. Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa xaaladooda caafimaad iyagana ka waraysatay waalidiinta iyo weliba dhakhaatiirta iyagu gacanta ku hayay carruurtaasi xanuunsanaysa, waxaanay mid mid u gashay oo kale qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka Aadan Sheekh, waxaana marwada madaxweynaha Somaliland uga waramayey maamulka cisbitaalkaasi. Kormeerkan ay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamin Weri Sheekh Maxamed Jidda ay ku soo martay cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa iyo weliba cisbitaalka carruurta ee ay gaadhsiisay deeqdan adhiga ayaa ku soo beegmaya xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay ciiddii bisha barakeysan ee Rabadaan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu si qoto dheer oo faahfaahsan uga warramay arrinta ku wajahan doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa bayaamin iyo iftiimin ka bixiyey heshiiskii saddexda xisbi qaran ee ku saabsanaa sidii ay u qabsoomi lahayd, suurtagalla ay u noqon lahayd mustaqbalka in ay dalkan doorashooyin ka qabsoomaan. Heshiiskan oo Mudane Waran Cadde uu xusay in xukuumaddu ay goobjooga ka ahayd oo ay saxiixeen guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, ayaa wasiirku waxa uu beeniyey oo uu meesha ka saaray shaki uu tilmaamay in axsaabta qaarkood ay ka qabaan arrintaasi, waxaana uu caddeeyey heshiiskaasi saddexda xisbi qaran inaanay xukuumaddu ka bixin, laakiin loo baahan yahay sidii sharci uu noqon lahaa heshiiskaasi oo loo waafajin lahaa kordhinta muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Maadaama aynu hayno saxeexii iyo oggolaanshihii iyo aqbalaaddii guddoomiyeyaasha, waxaan isweydiinayaa waa ayo cidda ku kaliftay guddoomiyeyaasha axsaabta qaranka, khaas ahaan mucaaridka, inay si badheedha uga noqdaan iyagoo le 27-ka bisha wax lagu heshiiyey ma jiro. Cidda ku khasabtay ayaan la yaabanahay cidda ay tahay. Ta labaad, waxaa kale oo been abuur laga sameeyey inay dowladdu ka baxday heshiiskii ay axsaabta la gashay qaranka. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Horena waxaanuu caddaynay in dowladdu ay diyaar u tahay oo arrinkaasu aanu ahayn arrin laga noqday, laakiin farsamadiisi iyo sidii sharci loogu bedeli lahaa ama guurtida la isula garan lahaa inuu broseskeedu socdo. Waxaan jeclay markaa halkan maanta inaan ka caddeeyo, haddii aynu nahay ummadda reer Somaliland, hal mar baynu qabsannay waxa la yidhaahdo shir qarameed. Wuxuu ahaa shirkii ka dhacay Boorama ee lagu soo dhisay dowladda Somaliland. Shirkaasuna wuxuu dhalay dowlad dhisan oo institutionskeedii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd leh, oo dalkan taladeedii shacabkii iyo ciddii kale ee berigaa muxuu ahay hawlaha haysayba, ama ururkii SNM ha ahaado ama dowladdii ka dambaysay ha ahaato, in ay dowladdii lagu soo dhisay Boorama ay tahay cidda mas'uulka ah qarannimadan Somaliland iyo jiritaankeeda. Dibna aynu la soo noqonnay. Halkaa waxaan ka caddaynayaa inaanu jirin shirqarameed kale oo sharcigu jideeyey oo dalkan laga qaban karaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in bishii u dambeysay go'aamo laga gaadhay Dacwado muddo soo jiitamayey.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muddo ku siman bishii u dambeysay ay soo gebagabeeyeen oo ay xalla ka gaadheen dacwado muddo dheer soo jiitamayey oo ka mid ah dacwadaha xagga dhulka iyo weliba guryaha ee ka jira caasimadda Hargeysa. Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay iyaga oo kaashanaya dadka aqoon-yahanka, dadka xagga dhaqanka ah iyo dadka xagga sharci yaqaankaba ah in ay ka howlgaleen dacwooyin muddo dheer soo jiitamayey oo ay dacwooyinka soo jiitamayeen dadka ku keeneen riiq dheeraada iyo weliba dhibaato soo gaadhay. Waxa uu xusay kulan ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland, odayaal iyo garsoorayaalba, in ay ku guulaysteen mid ka mid a kiisaskaasi oo u dhexeeyey Cali Bootaan iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi, taasi oo ay si guulah dhinacyadii hawshaasi dhex martana ay u aqoonsadeen garsoorka. Waxa uu soo jeediyey guddoomiyaha Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland shacbigu in aanay maxkamadaha iyo garsoorka oo keliya ku eegin ka gungaadhidda dacwadaha yaalla ee faraha badan leh ee ay eegaan xagga suluxa iyo maslaxadda caamka ah, islamarkaana ay Ilaahay dartii u tudhaan oo ay noqoto mid ciddii wax dulmaysaana ay dulmiga ka waantoodo, cidda la dulmayna ay iyana si sharciya oo wanaagsan ku doonto. Waxa uu ka mahad celiyey go'aanka lagu xaliyey dacwaddan oo ka mid ah dacwadihii dhaadheeraa ee soo maray dalka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland waxa uu furayaashii guryaha la isku haystay u kala wareejiyey labada dhinac ee dacwaddaasi ay dhex taalay.
Arday dhalinyaro u dhashay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo guulaystay tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo dhoweeyey gegada diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Xubno isugu jira wasiiro, xildhibaano, waalidiin, macalimiin iyo weliba dadweyne tiro badan ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen arday Cabdirasaaq Maxamuud Xirsi oo isagu ka soo qayb galay tartan ku saabsanaa akhrinta iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay waddanka Sacuudi Carabiya. Islamarkaana Cabdirasaaq Maxamuud Xirsi waxa uu tartankaasi ka soo galay kaalinta koowaad, iyadoo ay ka qayb galayeen 15 dowladood oo ka socday wadamada caalamka Islaamku. Soo dhoweynta ardaygaasi guusha u soo hooyey Somaliland waxaa ka qayb galay Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano ka tirsan golaasha kala duwan ee Somaliland, waalidiintii ardaygaasi, macalimiin iyo weliba asxaabtiisii. Soo dhoweynta Cabdirasaaq Maxamuud Xirsi, hadallo kala duwan halkaasi ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiintu ayaa waxay ku xuseen heerka ardayda Somaliland maanta ay dunida ka marayaan, iyadoo tani aan ahayn guushii u horreysay, balse ay tahay guushii labaad ee arday Somaliland uu soo hooyo oo dal iyo dadba uu soo hooyo. Waxay u duceeyeen oo ay Ilaahay inuu khayr ku abaalmaryo u rajeeyeen ardaygeed guusha soo hooyey, islamarkaana waxaa kale oo ay u duceeyeen waalidkiisii iyo macalimiintiisii iyo cid kasta oo soo barbaarisay. Ardaygaasi ayaa isna waxau sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay waxbarashadiisii iyo heerka uu ka soo gaadhay ee guusha uu ku keenay tartankii uu la galay arday aada u tiro badan oo ay isku mustawo ahaayeen.
Mas-uuliyiin isugu jira wasiire iyo agaasimayaal guud ayaa waxay kormeer ku soo mareen garoonka kubadda cagta ee Gacmo Dheere, kaas oo uu ka socdo tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maalmihii u dambeeyey ayaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland waxay kormeer ku marayeen qaar ka mida garoomada kubadda cagta ee Hargeysa, kuwaas oo si habsame ah tartamadaasi uga socdaan. Kormeeradani oo ku salaysan oo kuurgelidda xaaladda ciyaaraha dalku halka ay marayaan ayaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo shaqada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Axmed Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case. Waxa ay kormeer maalintii shalay ku tegeen garoonka Gacmo Dheere oo uu tartanka Ramadaanta kubadda cagtu ka socdo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ciyaaruhu ay leeyihiin.
Dhalinyartu inay isdhex gasho, ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhalinyartu iska dhex gasho ee ay isku bartaan. Waxaan runtii mahad gaar u celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda warfaafinta oo baryahanba garoommada ku wareegayey oo aad mooddo inay iska kaashanayeen. Runtii aad iyo aad baanu uga mahad celin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi Aadan ah ayaa isaguna sheegay in siyaasadda xukuumadda ee ku waajahan ciyaaraha ay kow ka tahay sidii loo tayeyn lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Tani waxay ka mid tihiin dardargelintii saraakiisha dowladda Somaliland, madaxda dowladda Somaliland ay dhalinyarta koobka Ramadaanta aanu ku marinay garoomada. Garoonkana oo kamid a garoomada marinayuun. Marka maadaama ay dhowdahay xafladii muxuu ahaa finalka ahayd, waa kuurgelidda un. Hadal badan odhan maayo. Labada kooxood wada ciyaaray, wasaaradda warfaafinta iyo MSG Maxamed muxuu ahaa Siciid, labadaba guul baan rajeynaya, kooxda kaleba.
Waxaa iyaguna mas-uuliyiintani warbixin ku saabsan halka uu marayo tartanka ka socda garoonka Gacma Dheere uga warbixiyey qaar ka mid a dhalinyarta soo qabanqaabisay tartankani. Tartanka ka socda garoonka Gacma Dheere ee kubadda cagta ayaa isagu maraya heerka sideed dhamaadka amaba quarter finalka.
Wararkaanu idinka hayno xarunta gobolka Awdal ee Boorama waxaa ka mid ah.
Marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa maanta 105 caruur ah oo isugu jira danyar, naafo iyo agoon guddoonsiisay dharkii ciidda, caruur ay gacanta ku hayaan ururka haweenka ee Sawad. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen ururka haweenka qaranka Now, mas-uuliyiinta iyo madaxda ururka Sawad iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadashay Marwe Xaawo Rooble oo tilmaamtay inay Marwe Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan ku dayasho mudan tahay.
Halkan maanta marwada maxaa madaxweyne ku-xigeenka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, halkan ku ciidsiinaysaa 105 caruura oo isugu jira ardayda naafada ee iskuulka dhigata, ardayda danyarta ee iskuulka dhigata iyo agoomo iyo arday caruur kale oo danyarahoo iyaguna daafaha magaalada kala jooga. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, halkay ka soo saartayna wax khayr qaba Allaha ugu bedelo. Xuquuqdii caruurnimo way leeyihiin, xuquuqdii naafanimona way leeyihiin. Iyadoo had iyo jeer waxay isku taxallujisaa inay xoogga saarto caruurta naafada ah oy daryeel kasta u fidiso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida Ilaahay uma waayin caruurtaa laxaad, uma waayin caafimaad, uma waayin waxba, sidaa ay u dareentay inuu Ilaahay dadkeenna kalena, hadday ganacsato yihiin iyo hadday shaqaale yihiin iyo hadday wasaarada yihiin iyo hadday wakaalad yihiinba, inuu Ilaahay u dareensiiyo.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka qaranka ee Now, Marwe Safiyo Hufane.
Waxaan leeyahay dhammaan wixii hawl ka walaageystay oo dhanba miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Dadweynaheena kale ee reer Booramana waxaan leeyahay hawshu marwada uun kuma eeke nin wallo oo waxaysta wuxuu qurux badan yahay inuu la baxo ninka curyaanka ah. In inagunba laynagu eegayaa inaan maanta wax siino. Waa dadkeennii, meel kasta kamay iman, ka dalka jooga iyo ka dibadda joogaba. Waxaan jecelahay in lasoo caawiyo ciidda say uga farxisay marwadu inaan looga farxiyo iyagana mar waliba.
Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay Khadre Ibraahim Cabdalle oo ka tirsan ururka Sawad iyo qaar ka mid a caruurtii la guddoonsiiyey dharka ciidda.
Hadle marka xigta waxaan mahad ballaadhan u celinaynaa marwada labaad ee dalka Somaliland oo ah marwo u taagan dadka jilicsan, tabaalaysan, inay had iyo jeer dhinac istaagto, oo halkan ku haysna carruur laxaadla, waxbarashadooda iyo waxtarkooda iyo xanuunkooda intaba ka war haysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Nin walba Ilaahay agtiisa wuxuu dhigto isagaa leh. Marwadaasi waa marwo aad u jecel in ay taageerto mar kastana. Haddaan nahay ururka Sawad, jecel u shaqayntooda iyo u taagnidooda inay tiraahdo carruurta naafada ah aad uga shaqeeyo, iyadu ay saarto xoogga dadka laxaadkana. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dadka badan ee nagala soo qayb galay ee kala duwanna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, ay sheegtay inaanay habeen iyo maalin ka daalayn inay daryeesho caruurta iyo dadka kale ee daryeelka u baahan.
Waxaynu maanta isugu nimidnay diyaargarowga munaasabadda Ciid Alfidriga, inagoo ku ciidsiinayna awlaadda yaryar ee naafada ah iyo awlaad agoona kala soo qayb galnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa ururka qaranka Now, ururka Sawad oo hawshan isku xil saaray oo ubadkaa ururiyey oo u sameeyey meel ay wax ku bartaan oo waxbarashada kasoo qaybgeliyey oo xuquuq badan oo aasaasiya oo ay lahaayeen oo awal aanay heli jirin kasoo qaybgeliyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waanan u mahad celinayaa. Ubadkana waxaan leeyahay farxad ku ciida, waananu idin garab taagannahay. Wax alla wixii aan idinla qaban karnana diyaar baan idinlanahay.
Waxaa xusid mudan inaanay ahayn Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan markii ugu horeysay ee deeq soo gaadhsiiso dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Wararka naga soo gaadhay gobolka Saaxil waxaa ka mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo uu sidoo kale weheliyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera ayaa maanta xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey guddidii hore ee xaafadaasi Barwaaqo iyo sidoo kale guddida cusub ee ay dowladda hoose ee magaalada Berbera u samaysay xaafadaasi. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddiye ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera iyo dadweyne kale oo tiro badan.
Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay guddidan cusub ee loo sameeyey xaafadaasi Barwaaqo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Jimcaale Cabdilaahi Cawki, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wareejinayaa hanti ka badan 20,000 oo dollar oo lacagaba wareejinayaa, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan aaminsanahay inaan cid aan Xasan ahayn intaa laga heleen. Wuu ku ammaanan yahay, waanan ugu mahadnaqaynaa inuu intaa si xilkasnimo leh uu maanta halkan ugu wareejiyo, iyadoo madal furan ay tahay runtii. Isagiiyo guddidiisii kaleba oo si hagarla'aana xaafadda ugu soo shaqeeyey muddadii ay 9-ka sanaha ay soo hayeen xilka.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan oo ay ka soo jeediyeen. Haddii aan ku horreeyo guddoomiyihii hore ee xaafaddaasi ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba muddadii ay soo wada shaqaynayeen, isagoo si weynna u soo dhoweeyey maamulka cusub ee loo soo magacaabay xaafaddaasi Barwaaqo. Guddoomiyaha cusub Mukhtaar Siciid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay hawshaasi si daacadnimo leh oo kartila ay u qaban doonaan, isagoo dadweynahana ka codsaday in lagu duceeyo xilkaasi cusub. Xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay danaynta iyo ilaalinta arrimaha bulshada iyo weliba sida ay dowladda hoose uga wakiil tahay in ay ilaaliso arrimaha kala duwan ee khuseeya xaafadaha iyo bulshada magaalada Berbera. Waxa uu tilmaamay in ay guddidaasi ay noqon doonto mid ka soo bixi doonto hawshaasi ay u igmadeen, waxaana uu ugu duceeyey in Ilaahay uu xilkaasi u fududeeyo. Waxaana
Guddida cusub runtii aan halkan aan ka idhaahdo, guddida cusub xil baa runtii aa qaadeen, xilkuna wax yar maaha. Agaasimo waa kii iminka sheegayay xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qof waliba waa mas-uul, waxaana la weydiinayaa qiyaamaha, yani waxa weye wixii mas-uulka looga dhigay ayaa waxa weye markaa la weydiinayaa. Halkani waa halka xilka laga bilaabo, waa halka qofku yani waxa weye mahaaradiisa iyo awoodaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ee maamul iyo karti iyo aqooneed waxa weeye marka uu ku tijaabin karo ama uu ku soo bandhigi karayo, isla markaana uu uga gudbi karayo mid ka weyn ama xil ka culustan uu magaranaysaay ee uga sii gudbi karayo. Waxaan leeyahay waan kula dardaarmaya, hawdayma laanina, xilku ma yara.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, ayaa halkaasi xilkii u kala wareejiyey labadaasi mudane ee isbedelay, waxaana uu xilka ugu duceeyey in Ilaahay u fududeeyo guddidaasi cusub oo ka kooban ilaa toddoba xubnood oo ka shaqayn doonta xaafadaasi Barwaaqo, isagoo sidoo kalena hadallo sabootina u soo jeediyey guddidii hore xilkaasi u soo haysay ee beddeshay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu xilka u kala wareejinno guddigii hore ee Barwaaqo iyo guddiga cusub. Inaynu xilka u kala wareejinno ayaynu halkan isugu nimi. Guddigii hore hal baan leeyahay, guddigii hore intii ay hawsha soo hayeen, sidaa la sheegay, meel siiroya bay ka soo bilaabeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin halka ay maanta soo gaadhsiiyeen oo run ahaantii ah meel muuqata.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa bilihii ugu dambeysay si xoogle uga shaqaynaysay xaafadaha kala duwan ee Berbera, gaar ahaana dhinaca arrimaha bulshada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland waxaa ka mid a.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh. Munaasabadan ayaa waxaa loo qabtay 34 arday oo dhammaystay barashada caafimaadka xoolaha. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Professor Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Sacad Cali Shire, maamulka heer gobol iyo heer degmo, macalimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa kasoo qayb galay munaasabadani. Waxaana ugu horeyn furitaankii munaasabadaasi hadal kasoo jeediyey principalka Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh, Master Fred.
I would also like to take this opportunity to acknowledge the support that is provided to us by all our development partners, our stakeholders, our partner universities, who have played a very important role in the manpower development in this endeavor that we are undertaking. Now let me turn to our graduates. ICTVS is very proud of you for your accomplishments. We remember the first step that you took 3 years ago when you came here.
Waxaa sidoo kale iyaguna hal munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, Professor Faarax Cilmi Geedoole, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay Una hambalyeynayaa oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo ardayda soo qalinjebisay oo ka soo qalinjebisay iskuul aada iyo aada iyo aada qiimo inoogu leh. Iskuulkan oo markii ay IGAD la wareegeysay aan nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo. Waa iskuul runtii u calaamadaysan reer Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo intii jecel in waxbarashadeennu tayo yeelato.
Anigoo tixgelinaya munaasabadda, marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada halkan ku qalin jabinaysa maanta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa in allaaliya intii ka shaqaysay sidii dhallinyaradaas ay u qalin jabin lahayd maanta, oo ay ugu horeeyaan waalidiintu ku soo tabcay.
Mas-uuliyiin aada u tiro badan oo halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin jabinaysa, islamarkaana ugu duceeyey in cilmiga ay barteen kuwii intifaacsada Alla ka yeelo. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid a ardaydii qalin jabinaysay, iyadoo ugu dambeyntiina halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabinaysay Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh. Oo Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooska noogala socda telefishinka qaranka, intaas waxaanu kusoo gebagabaynaynaa warar wixii caalamka iyo daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa naga soo gaadhay. Tan iyo intaynu warkan mid lamida ku kulmi doono, anigoo Cabdi Almisa iyo Cabdiraxiin Muuse oo igala qayb qaatay, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.